بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, darsigani wuxuu ku saabsan yahay mowduuc aad iyo aad khatar u ah oo dhammaanna wada sugaya. Waxaana jeclahay inaan ficil ahaan aan ku muujinno darsigan biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ficilku waa duruusta la qaato ee iimaanka kordhisa duruusta ugu waaweyn wey. Arrinta aan tilmaami doono waa xaqiiqo dhaba oo na sugaysa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Marka aniga oo meel kale aan ka bilaabin darsiga, waxaan ka bilaabayaa asagoo ficila biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u baynayaa xaggan insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Waxaana jeclahay inaan walaalkeen Cabdifataax si fiican sooma aragtaan kulligii. Ninkan waa meyd. Qof walbow waxaad ku talagashaa xaaladan oo kale, xaaladan oo kale ku talagal qof walbo. Maalin maalmaha ka mida inay ku soo mari doonto xaaladan, qof walbo ku talagal. Maxaad wadataa oo badeecad ah? Maxaad Ilaahay la hortegaysaa tabaaraka wa tacaala? Marka ugu horreysa waxaan ka bilaabayaa qofka markii ay naftu ka baxayso, indhaha wuxuu raaciyaa ruuxda. Naftu waxay raacdaa, indhuhu waxay raacaan nafta, hadduu yahay qof wanaagsan iyo hadduu yahay qof xun labaduba. Waa miduu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man axabba liqaa'a Allah axabba Allahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ahu. Qofka jeclaada la kulanka Allah, Ilaahayna wuu jeclaadaa inuu qofkaas uu la kulmo. Qofka naca la kulanka Allana, Ilaahayna ma jeclo. Xadiidka macnihiisu wuxuu yahay, si aan si dhaba ugu fahamno, naftu markii ay baxayso indhuhu waxay raacaan ruuxda ayay raacaan. Markaasay ruuxda wanaagsani waxay aragtaa waxa uu Ilaahay u diyaariyey oo xuurulciina, wuxuu Alle u diyaariyey oo raaxo ah, wuxuu Alle u diyaariyey oo raxmad ah. Markaasay malaa'igtu waxay dhahdaa xuurciintu: "Soo dhaqso, waan ku sugaynaa." Markaasay malaa'ikatu raxma waxaa lagu dhahaa: "Soo dedejiya, waanu sugaynaa." Jannadii oo dhan baa isu qurxisay oo malaa'igtii baa sugaysa oo xuurciintii baa sugaysa. Allah waxaan weydiisanayaa inuu kuwaa nagu daro tabaaraka wa tacaala. Qofka noocaasa marka Ilaahay waa jecelyahay. Qofka kalena mar alla markuu Ilaah saa u taago, durba waa soo celinaya. Maxaa dhacay? Wuxuu arkayaa waxa loo diyaariyey oo xumaan ah, oo foolxumo ah, oo jahannamo ah, oo saciira oo labaa u arkaya. Malaa'ig wuxuu arkayaa burar waaweyn haysata oo la soo socdo. Markaasaa nafti dib bay isugu celinaysaa oo ma uu doonayo inay naftu ka baxdo. Xaaladda horta qofku way soo martaa. Ilaahay ha noo sakhiro sakaraatulmowtka, wayna noo imaan doontaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala markaan ka hadlayna nabiga geeridiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qofka markuu si caada u dhinto, walaalayaal, marka hore naftu halkanay ka soo bilaabantaa. Nafta qofku markay ka baxayso, faraha lugaha ayay ka soo bilaabataa ilaa malaa'ig badan oo culimmadu qayb ka mida 40 iyo ka badan ay ku sheegaan ayaa inta ka soo qaada ilaa halkaa lowyaha ay naftu keento.
Ay keenaan idan qofkii oo intan ay nafi kaga jirto ayaa intan uu meyd ka noqonaya. Halkan dad daawata waa qabow, naftii baa markaa ka baxaysa. Kadibna haddana intaa laga soo qaadaya ilaa halkan xudunta ah ayaa malaa'ig kale ayaa keenaysa oo Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Xusuusta walaalayaal, xusuusta walaalayaal, anigana xusuusto, idinkana xusuusta. Intaasoo dhan toobadii weli way kuu furanta. Ilaahay naxariistiisa fiiri, naftii baa kaa baxaysa, ilaa halkan bay naftu maraysaa. Haddii aad toobad keento, wax alla wixii dunuuba Ilaahay waa kaa tirtirayaa tabaaraka wa tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Malaa'igta baa soo qaadaysa, ilaa halkanay keenaysaa, ilaa ay dhuunta timaado. Inta u dhaxaysa weli jaanis baan lahayd, laakiin mar alla markay dhuuntu ay timaado naftu, wax jaanis ood leedahay male. Xataa idaa aqraqahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Waa kii Fircawn lagu yidhi naftu halka hadday gaadho jaanis qofkii ma lahan. Mar hadday dhuunta ay soo gaadho jaanis ma lahan. Laa ilaaha ila Allah cidna ka dhegaysan mayso, laakiin intaasoo dhan jaanis baad leedahay. Soo naxariista Ilaahay ma ballaarna walaalayaal? Waa naxariis Ilaahay oo ballaaran tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, qofka sidee nafta oga baxaysaa? Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala. Xataa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Bal naf ku celiya, waaba dul taagantihiin, ehelkii baa dul taagan oo reerkii baa dul taagan, bal naf ku celiya. Wahayhaat, wallahi inayna walaalayaal naf ku celin karin. Ilaahay saasuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Kadibna qofkii markay naftu daysa walaalayaal, oo ay nafti Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka qaado, jirkani waa u dhammaanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa fiican meydka marka indhaha loo laabo, intaan loo laabo in la dhaho laa ilaaha ila Allah. Kelimada ayada in la xusuusiya walaalayaal, waa kelimadii islaamka lagu soo galay, waa kelimada islaamka lagaga baxo, waa kelimada qofka muslimkaa dhiiggiisa xaaraan ka dhigta, waa kelimad weyn Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. U laqina oo maqashiiya kuwiina dhimanaya laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeele nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka kelimada u dambaysa ee afkiisa ka soo baxda ay noqoto laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu gelayaa. Xataa hadduu soo maro naarta, hadduu soo maro kuma waarayo. Muslimba hadduu ahaado kelimadaa ku dhintay. Qaalisanaa kelimadu, qiimo badanaa kelimadu. Ilaahay tawxiidka nagu dilo tabaaraka wa tacaala. Dad badan baa la yidhi laa ilaaha ila Allah, markaasuu yihi khamradii ii keena. Dad badan baa la yidhi laa ilaaha ila Allah, markaasuu hees qaaday. Dad badan baa la yidhi laa ilaaha ila Allah, markaasuu yihi kafartu bi hadihi kalima, kelimadan aad sheegaysa waan ku gaaloobay. Qof walba adduunyada markuu joogay wuxuu jeclaa ayaa markay naftu ka baxaysaa la soo xusuusinaya. Dhalinyaro, kelimada dhegaysta. Qolyaha heesta jecelow, qolyaha xanta jecelow, qolo walbay, qof walbow, markaad dhimanayso waxaad jeclayd baa halkan lagu keenaya. Markaasaa markii aad yidhahda laa ilaaha ila Allah ayaa laga yaabaa inaad hees ku dhufato. Xaaladda noocaasee khatarta ah ay naftu ay kaa baxayso. Qisas waaqiciya ayaa ka dhacday oo ay soo guuriyeen culamo aad u fara badan iyo dad muslimiin oo xiriir lale dadka dhintay iyo dadka dhimanaya. Walaalayaal, geeridu waxay leedahay sakaraat, xanuun. Ina lilmawti lasakaraat, ina lilmawti lasakaraat, ina lilmawti lasakaraat, ayuu nabigu saddex jeer ku celiyay sala alla alay slam. Alla geeridu xanuun badanaa, alla geeridu xanuun badanaa. Markaasuu.
Kamida xanuunkooda oo kale ayaa ihaya. Idan laba ajir baad helaysaa, sooma aha? Nacam. Idan haddii Nabi Maxamed uu yidhi sal ly salam alla geeridu xanuun badana, maxaad u malaynaysaa, walaalayaal, qofka marka ay naftu ka baxdo oo la ogaado inay naftu ka baxdo oo la hubsado inay naftu ka baxdo, qofku afkiisaa la allaabaa, qofka afka lasugu qabtaa, sidoo kale indhahan saasaa loogu laabaa. Maxaa yeelay qof walba markuu qofku naftay raacaysaa, waa inaga ruuxday raacaysaaye, waxaa weeye inuu qofkii afki kala qaado, indhihii kala qaado, foolxumay u ekaa. Xataa qofka dhaqaya hadhowtu wuu ka carari karaa. Saas daraaddeed quruxdaa loo baahan yahay in indhaha la isugu qabto oo afkana la isugu qabto. Taasi waa qodob muhiim ah. Sida oo kale xubnahan iyo gacmahani intii saas loo dhigo oo saas loo dhigo, maxaa yeelay hadhowta qaabka loo dhaqi karo loo dhaqi doono sidana tana intii la qaaday saasoo kale loo dhigo, weliba saa loo yar jilciyo si hadhowta ayna u qallalin oo saas loo dhigo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Lugahana sida oo kale, waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Qofka markay naftu ka baxayso luguhu way isu dulmaan, siduu Ilaahay sheegay tabaaraka wa tacaala. Markii kalena way kala dhacayaan. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Marka lugaha in laysku dhuwo ayagana oo saasoo kale loo taago, qofka sidan oo kale in markay naftu ka baxdo inuu sidan oo kale ahaada ayaa la doonaya. Waxaa kaloo iyadana fiican ee qofka si uusan maydka in saasoo kale loo xidho. Ujeeddada saa loogu xidhayada meydka waxaa weeye si uusan u kala dhicin, sidii aanu sheegnay oo ay afkii aan isugu qabannay iyo indhihi aan isugu qabannay si ay saa ugu ahaadaan insha Allahu tacala haddii Alla raalli ka noqdo. Qofka sidan hadda meyd buu ku yahay. Intaa markay dhacdo, walaalayaal, oo la hubsado qofkii inuu dhintay oo dhakhtar caddeeya dabcan oo dadka yaqaana, kadib waxaa loo gudbayaa insha Allahu tacaala meydka sidii loo dhaqi lahaa. Waana qodob aad iyo aad muhiim u ah weeye, maxaa yeelay xurmad iyo xushmad ayuu nagu leeyahay ee meydku uu nagu leeyahay. Marka la dhaqayo haddaba haddaan u gudba meydka oo qayb labaad oo iyadan aad iyo aad muhiim u ah, waxaa aad iyo aad u fiican qofka meydka dhaqaya kow inuu yahay qof aamin ah oo aan ceebaha meydka aan sheegaynin. Meydka oo la dhaqo ajir aad u badan iyo axaadiis aanan ka gaari karin buu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inuu yahay qof aamina oo ceebta asturaya, isla mar ahaantaana Ilaahay ajir kaga dalbayo tabaaraka wa tacaala. Waa qofka dhaqaya ee aaminka, amiinka loo yaqaan. Maydku ma waxbaa ku yaalla, ma waxabadaa ku dhacay, ma shil buu galay, ma tuubooyin baa ku jira, ma dhakhtar buu ka soo baxay, ma meel baa duleesha? Waxaasoo dhan kolka hore waa in laga fiiriyaa. Meel alla meesha duleesha, hadduu dee shil gala iyo qaabka loo dhaqila waa baab gooni ah. Haddii un meel ay duleesho, waa in meesha kolka hore la nadiifiyo, kadibna suuf ka mataqaana lagu guro oo markaa suufka lagu sameeyo. Suufka ayaa markaa lagu samaynaya ee meydka. Kadibna waxaan ogaanay meydkii wax alla wixii dhibaha oo dhan hadda male, ama waa sidan oo kale, waa saliim, ama waxyaalahaas buu mataqaanaa waanu samaynay. Kadibna waxaanu soo qaadaynaa maqas baan soo qaadaynaa. Haddaad mawlaana timaado halkan adoo mahadsan. Waxaan leeyahay qofka markii uu dharkii hore u qabaa, see looga siibayaa dharkan?
Waa muhiim farsamada inaad taqaano. Sidan baa loo soo qabanayaa, kadibna intaa laga bilaabaya manqaska, halkana laga bilaabayaa ilaa halkaa kuleetiga lagu geeyo. Idan tani dhinac bay u dhacday. Kadib baan haddana halka soo bilaabaya, halkan aan ka gooyey ilaa halkan, ilaa geeskan, ilaa geeskan aan geynayaa. Kadib baan haddana ka soo bilaabaya manqaskan, aan ka soo bilaabaya halkan ilaa aan sidii oo kale soo sameeyo. Farsamada marka waa farsamada ugu fiican oo qofka looga bixiyo horta ee dharka looga bixiyo. Wabitaali marada maydka cawradiisa waa inaan marna ayna bannaananayn abadan. Maydka cawradiisa in la arko xaaraam wey. Maydka cawradiisa in la arko, cawratu rajuli waa halkaas ilaa lowyaha intuu dhaxaysa, intaa waa inaan la arkin. Wa cawratu lmar'a, haweenaydana waa inaan halkaas kalxamaha ah hoostooda, halkaas hadda aan sheegay ilaa lowyaha, intaas weeye cawratulmar'a, kalxamaha hoostooda ama kalxamaha ilaa maxaa la yidhahdaa lowyaha inta udhaxaysa ayaa laga doonayaa gabadhu inay u qarsoonaato. Ninkana halkaa xudunta ah ilaa halkaa lowyaha inay u qarsoonaadaan. Arrintaadana waa arrin waajiba. Nabigaase waa lagu dhaqay dharkiisii sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Intaan markaan dhamayno, qodobka kale ee ku bilaabayno waa in maydka aanu u istijayno. Istijadana bahasha gacanta la gashado, bahasha mataqaanaa gacanta la gashado, waayo cawrada, jazakallah khayr, cawrada lama ogolo maydka, cawrada maydka in la taabta lama ogolo. Saa daraaddeed alaabtan baa la gashanayaa, colofikska baa la gashanayaa, insha Allahu tacaala. Qofka dhaqaya ee khibradda u leh kadib uu mataqaanaa uu biyo lagu shubaya, waa loo istijaynayaa. Intaan loo istijaynaya marka waxaa fiican in saasuka loo soo qabta maydka, kadibna wax yar saa loo soo fadhiisiiyo. Saa markii loo soo fadhiisiiyo, in xoogaa halka saa looga miiro oo mataqaanaa caloosha si naxariis leh oo saa loo taabto. Ujeeddadu waa maxay? Ujeeddadu waxaa laga yaabaa waxyaalo caloosha ku jira inay hadhowta ku hadhaan, hadhowta kafanka iyo wax lamida ay ku soo baxaan. Marka waxaa la yidhahdaa tacsiiru batni baa la yidhahdaa, caloosha la miiraa intii xoogaa la soo fadhiisiiyo. Culamada qaarkood waxay dhaheen intana waa la soo fadhiisin, tanna saasaa loo soo laabi, waxay saasaa loo soo laabi, tanna saasoo kale loo soo laabi. Kadib baa marka saasa lihi. Waxaa shaki ku jira marka qofkan waxa ku jira oo dhan inay marka ay ka soo baxayaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kadib ayaa mataqaanaa biyihii lagu shubayaa oo markaa loo istijeynaya. Istijadana gacanta ay ku jirto marada oo sidan oo kale ka soo qaad tabiidaa fiican lagu dhaqo, saasuu marka hoos u gelinaya. Marka qofkana ma arkaya cawradan, qofka kalena biyuhu ku shubayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacala, saasuu marka ugu istijeynaya. Masalada labaad ee ku xigta, baalka waxaa la yidhahdaa sidri baa la yidhaahdaa ama qasli baa la yidhaahdaa. Waa waxyaalaha meydka lagu dhaqo waxyaalaha ugu fiican. Baadi haddaan hayn lahaa oo biyo lagu shubi lahaa meeshan hadda suurtagalka ayna si fiican baa ay tusi lahaa. Waa lagu shubayaa, kadib ayaa lagu walaaqayaa. Raqwa waxay samaynaysaa waxa la xumba ayay samaynaysaa. Taasi waa qayb hawa gabdhuhuna aad u yaqaanaan, madaxa iyo timaha iyo waxbay ku samaystaan. Sidoo kale waxaan u baahan nahay oo asagana kana waxa weeyaan asagana waa nooc kale, noocani hadda oo asagoo dhala ku jirana uu jiro. Waa kan asagoo noocana, noocaas arkaysaa iyo noocan asagoo marna waa asagoo nooca u samaysan, marna waa asagoo budabuda ah weeye. Aad buu u idgoon yahay. Maydka in loo isticmaalo waa muhiim. Magaciisu ma aha shabaabada, mataqaana soo maaha. Maydka waxaa lagu dhaqaa sidri iyo Maxaa kaloo lagu dhaqaa? Ya, maxaa badan? Kaafuur. Si fiican u qorta magaca baalka la yidhahda kaafuurka. Fawaa'idiisa waa labo, way badan tahay. Subxaan Allah, waxaa la yidhi meydka intaas oo bilood ayuusan jirkiisa uusan wax cunin. Xayawaan ma cunayo. Waa wax la tajribeeyo, la ogyahay. Jirkiisa marka wuxuu ka dhigayaa muthallaj buu ka dhigayaa, in badan buu oolayaa. Fawaa'idiisa ay kamid tahay xasharaadna ma cunayo, jirkiina tajmiid buu ku samaynayaa. Waayo carabtiisa dada carfisaan, xayawaanku markuu soo dhawaado hor ka dhimanaya. Walidaalika waa sheegay, waa mucjiza min mucjizaatihi sala allahu alayh waalihi wasalam. Baalka la yidhahda kaafuurkana waxaa lagu qastaa baaldi baa lagu qastaa. Hadda laba baaldi baan haynaa. Baaldi waa midkan oo sidriga qasilka ah, kana waxaa weeyaan waa kaafuurka. Waxaa kaloo asagana jira wax loo yaqaano miski. Miskuna waa ay barfuun intaas i yaalay, waa ay barfuun weeye oo idoon oo caraf badan ayaa asagana la yihahda intuu jira. Marka noocyada way marka wax loo isticmaalayo kana ku bilaabayna marka. Jazakum Allah khayran. Miskigaana marka waan haystaa. Idan waa inaad ogaato aalaadka markaad meyd dhaqayso lagama maarmaanka ah. Wixii la waayana yaquumu maqaamahu saabuunta ayaa markaa istaagaysa. Waxaan ku bilaabayaa markaa, adeerayaal, kanaan ku bilaabaynaa insha Allah, qasilkanaan ku bilaabaynaa. Kadib maxaan samaynaynaa? Biillahi tabaaraka wa tacaala baaldi baan ku qasaynaa. Waxaan ka samaynaa raqwa ama xumbo ayaanu ka samaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kana muxuu ah magaciisa? Baan nidhi kaafuur soomay. Kaafuurkan isagana wax baaldi baan ku qasaynaa insha Allahu tacala daaligaada. Labadaasaa noo qasan iyo biyihii caadiga ah oo kulayl iyo qabow isku jira. Hadba meydku qabow mu marayaa mise kulayl? Intaa markaad ogaataan, shaqada waxaan ka bilaabayaa waxa la yidhaahdo weyso. Waan soo istijeeyey, weyse ayaan ka bilaabaya. Waysada xaggee laga bilaabi jiray? Falaxalkaa laga bilaabi jiray iyo gacanta midigta. Cawradana way asturantay, ogaada. Gacantan baan marka u weysaynayaa. Marka qof fiirsada, waan u weysaynayaa. Intaan dhaqaya, haddana intan baan dhaqaya, farihiina kana igu jira xusuusta mar walbaba kana dhaqaya. Markaan isijeystay u isijeeyta waan iska bedelay, mid cusub baan soo qaatay. Marka aan gacmaha dhaqo, waa taqaanaan, tanaan saa u lehay, bishii baan saa u marinaya ilaa sanka, biyo baan saa u marinayaa. Kadib ayaa sidii caadiga ahayd ayaa wejigii baan dhaqayaa. In inta la gaabiyo iyo in maxaa la yidhahdaa waxaasoo dhan cidiya in la guri iyo waxba hadda waqti iskaga qaadi mayna. Waa masale culamadu isku khilaafeen. In siyada loo daayaana kasii fiican, in siyada loo daayo ayaa ka fiican insha Allahu tacala hadaa la yidhaahdo. Waa mataqana wejigii baan marka dhaqayaa sida aad waysada ku taqaaniin. Kadibna gacanta midig baan dhaqayaa, kadibna gacanta bidix baan dhaqayaa, kadibna madaxii baan masaxayaa. Marka madaxii baan saa u masaxayaa sidii loo masixi jiray, maxaa la iqbaal iyo idbaar ayaan hal mar masaxayaa. Kadib sida aad taqaanaanba waxaan aadayaa lugtii midig ayaan aadayaa. Lugta midig baan si fiican u dhaqayaa sidii inta waajibka waa taqaanaan, ilaa inta sunnada raaci haddaad doonto. Kadibna lugta bidix ayaan haddana aan dhaqayaa biillahi tabaaraka wa tacaala. Maxaan hayaa? Anigoo meydkii dhinac walba ka fiiriyey, suuf geliyey, soo fadhiisiiyey, u istijeeyey, haddana u weyseeyey, laba baaldi oo biyo ana ay ii qasan yihiin, ama miski iyo rasiilka labadaba ii qasan yihiin. Kadib baa marka dhaqitaanka baan hadda ku bilaabaya. U fiirsada dhaqitaanka. Markaan waxaa laga bilaabayaa madaxa iyo dhinaca midig. Tiro isdheerna waa laga dhigaya. Tiro isdheer, ma mar baa la dhaqi, ma saddex baa la dhaqi, ma shan baa la dhaqi, ma toddoba la dhaqi? Tiro isdheer baan ka dhigayaa. Dhinaca midig baan ka bilaabayaa, kadib baan madaxi dhaqayaa. Si wanaagsan ayaa madaxa u dhaqayaa. Saabuun kasta oo jirta siday wax u nadiifisatan oo ma nadiifinayso. Hamoodina waqtiga nabiga inayna jirinba saabuun. Way jirta waqtiga nabiga sala sal ly slam, laakiin maantana ka khatarsanay. Kadib madaxii baan dhaqay. Madaxii markaa si wanaagsan raqwada u marmariyey, maxaa xumbada, ayaan haddana dhinaca midigta abaan ka bilaabaya. U fiirsada.
Dhinaca midigta abaan ka bilaabaya, dhinaca midigta abaan saa u dhaqayaa. Marka dhinaca midigta abaan dhaqayaa, biyihina ilaa aan lugihii ka gaaro. Su-aasha waxay taho muhiimka inaan fahantaan, u fiirsado. Markii aan doonayo dhinaca midig inaan dhaqo, sidee dhabarka u dhaqi karaa? Xeeladaan fiiriya marka dadka meydka dhaqo. Gacanta baan soo qaad, lugta baan soo qaadaya, tanaan dul saaraya, waa ii dul saaranta. Qofka inta soo istaagaya, gacantan buu soo qabanaya, meydka aho ee gacantan buu soo qabanaya. Kadibna dabcan laba qof baa fiican inay caawiyaan qof wax dhaqayo, dad badan waxba loogama baahno. Kadibna ardada makaroon baan gacanta ku haya, laakiin si caadi markaa u dhaqayo wey. Waxa weeye gacantan iyo intan baan marka saa usoo qabanaya, marka saasaan usoo qabanaya, marka soo maarta saasaan usoo qabanaya. Kadib ayaan dhaqaya marka ilaa intan o dhan baan saa u dhaqaya. Marka xeeladda waa xeelad cajiiba. Kadib baan dhiganaya insha Allahu tacaala haddii ala yidhaahdo. Kadib baan haddana lugtanaan qaadaya, kadib baan tan dul saaranaya. Dhinacii kale ayaan ka soo bilaabaya haddana insha Allahu tacaala ilaa aan soo dhaqo. Kadib qofbaa xagga taagan, gacantan iyo madaxan ayaan saas la dhahayaa, kadibna dhinacan ayaan dhaqayaa. Marka idan maydkii marka sidaas ayaan u dhaqay asagoo wax dhibaato a gaadhin iyo dariiqadan. Kadibna teedii ayaan ku soo celinayaa. Waa raqwey baan si fiican ugu mariyey. Kadib baan haddana biyo ayaan marinayaa, biyo caadiga. Kadib kuwan biyahaan ku shubayaa baan ka wadaa. Markaas biyahan baan isticmaalaya. Marka u dambaysa biya kuwanaan isticmaalaya, kana sidoo kale aan ku samaynaya, xaggaan ku dhaqayaa, haddana xaggaan ku dhaqayaa, kadibna kulligii waan dhaqayaa. Halkana waan oga ilaalinayaa inay biyo iyo ka galaan. Hadduu qofku yahay qof yacni si fiican u dulduleela, waxaa lagu samaynaya, maxaa la yidhahdaa, maasha la yidhahdo suufka ayaa la gelgelinayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Arju inaad fahamteen sida hadda midka loo dhaqo. Rag iyo dumarna wax farqi ooma dhexeeyo, xataa kafanka laftooda wax weyn ooma dhexeeyo, waxyaala yaryar baa u dhexeeya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hadda waxaa noo soo haray oo keli ah inaanu meydkii aanu kafanno. Meydka laba si waa u kanfi karaa, laakiin sida ugu fiican aan idiin sheego. Hadduu soo istaaga walaalku isagoo raalli ah, sida ugu fiican markii miiska lagu kanfayo, tanoo kale lasoo qaadaa, halkaa la dhigtaa. Waa kow, waa madaxii, waa dhaxdii, waa meelaha xagasha ah, waa lugihii. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar. Mid baa iga maqan. Inay tiro isdheer noqoto ayaa mar walba fiican, tiro isdheer. Saasaa marka hore loo sameeyaa. Marka intaa marka loo sameeyo kadib ayaa waxaan soo qaadayaa kafanka. Kafankaan soo qaadayaa. Tan hadda waa kafan gabadh waay, qof dumara kafankeedi wey. Soo ma artaan? Gabdhaha saasaa loo sameeyaa iyaga, waa dirac wey. Halkaasaa marka madaxa loo geliya, halkaa madaxeeda. Soo gabdhaha si fiican u arka gabdhaha, muxuu ahaa, gabdhaha soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Saasuu imaanaya gabdhaha. Okay, tan inta dhig marka. Taas waa midda koowaad. Waa hadda nin baan rabaa inaan kafanno. Gabdhaha waxaa u dheer maxay? Khimaar iyo hoosgunti unbaa gabdhaha u dheer biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Kanna waa midkii labaad. Kii saddexaadna awen? Kanna waa kii saddexaad. Hadda nin baan kanfaynaa insha Allah. Gabdhuhu inay noo sii noolaadaan baan rabnaa insha Allah, haddii ala yidhaahdo. Haddaad ninka fahamteenna, gabadhna waad fahamteen insha Allahu tacala, haddii ala yidhaahdo.
Hadda gabadhan waa gabadh aad u dheer, soo maartaan? Haddaad aragtaan sidan baan hadda u dhignay kafankii, sidaa waa loo kanfaa. Waxaa kaloo iyada loo kanfaa si kaloo i tusi doona insha Allahu taala la yidhahdo. Maydkii baa markaa aan soo dhiganayna oo meel loo yaalay, kadib oo maydkii saas noqonaya marka waxay gadaal soo noqon. Shukran. Jayid. Hadda saasaa kafankii ayuu dul saaran yahay sida aad arkaysaan. Culamada marka qaar waxay dhahaan midigta laga soo bilaaba, qaar bidixda laga bilaabo, dhibsa male, midigta in laga bilaabo waxba kama qabno. Siday marka u kala horeeyaan, siday u kala horeeyaan ayaa marka u kala wadaynaa. Fiiriha, tanaan soo qaadaynaa, saasaan dhahaynaa. Qof kale xagga ii jooga, kadibna tanaan soo qaadaynaa. Mar walba oo mid la sameeyana saas iskugu qabanaya, saas iskugu qaban, saad u aragto maxay say hadhowta ay u fududaato in la samayn karo. Haddana tii labaad baa la soo qaadi, saasaa la samaynayaa. Haddana dhinacan baa laga soo samayni, haddana waa isku qabanaysaa say hadhowta kugu fududaato inay saa noqoto. Haddana tii saddexaad baa la soo qaadi, mare saddexaad, haddana dhinaci kalaa laga soo qabani, kadibna kay soo maartaan. Bahalladii marka way soo baxeen hore, bahalladii way soo baxeen, soo maartaan, aan hore meesha u dhignay. Kadibna saasaad u xidhaysaa tan, tanna saasaad u xidhaysaa, tanna sidan baad u xidhaysaa, tanna sidan baad u xidhaysaa, tanna wataa. Tanna waa sidaas u xidhaysaa marka. Qof walboo fikir maalintaas sidan ahaan doonto. Qof walboo fikir, maskaxda gasho, maalinta aad sidan ahaan doonto. Kadib miskii waa la soo qaadayaa, waa lagu shubayaa. Waxaa kaloo samayn kartaa kafan kasta marka aad dhigtana taana waad ku daadin kartaa, kana waad ku shubi kartaa. Waxaase aad u fiican meelaha laga sujuudo, wejiga ilaa sanka, labada gacmood, labada low iyo labada toddobada xubnood ee laga sujuudo, toddobada xubnood ee laga sujuudo inaad, maxaa la yidhahdaa, cadarka aad ka saarto, ayadana wax aad iyo aad u fiican weeyaan inaad ka saarto labada mee toddobada laga sujuudo, inaad ayadana aad ka saarto wax aad iyo aad u fiican weeyaan. Sidaa markaan u kafanno, kafanka si kalena waa loo kanfaa. Oo waa maxay? Maydku asagoo halkii jiifa ayaa waxaa la sameeyaa, kafankii baa dhinaca laga duuduubaa, waa la duuduubaa, intii xagga aadi lahayd baa la duuduubaa labada dhinacba. Kadib baa hoosta intii saa la dhaho ayaa hoosta laga geliyaa. Intii la duuduubay ee xaggahayd baa xagga marta, intii kalena xaggana way soo martaa. Qaabab kala duwan baa loo kanfaa. Kadibna waxaa noo soo hadhay salaadii jinaasada. Jinaasadu ama janaasadu ragga marka lagu tukanayo madaxa laga istaagaa, halkan madaxa ah ayuu imaamku istaagaa. Haweenka marka lagu tukanayo halkan dhexda abaa lagaga aadaa. Jinaasada marka waa afar takbiirood wey. Allahu akbar. Waxaa fiican oo culamada qaar dhahaan qofku inay ku tukadaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa oo fiican tahay. Maxaa dhacay? Nabiga sal alay wasalam qabriga waxa geliyey, waxa dhaqay, waa la yaqaan, waa sheegi doona Cali bin Abi Taalib iyo keyrkii ridwaanullah calayhim ajmaciin. Dhibsa ma leh ciddii loo wakiisho. Allahu akbar, faatixa la aqriyaa. Allahu akbar, salliga nabiga ibraahimiyada la aqriyaa.
Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, ilaa dhammaadka. Allahu akbar. Waxaa la aqriyaa maydka loo duceeyaa. Haddii uu yahay dhadig iyo hadduu lab yahay, waxaad u kala ilaalinaysaa allahuma kfir lahu, allahuma kfir laha, warxamhu, warxamha. Hadday badan yihiin, allahuma kfir lahum warxamhum. Ducooyinkaas ugu ducayn. Haddii uu takbiirta ugu dambaysana, muslimiinta ayaa loo duceeyaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu maalinta xaalka iyagu sida noqon doono, Ilaahay inuu sakaraatulmowtka noo dhigareeyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu jannadiisa iyo qabrigiisa intaba noo waasiciyo, qabriga noo waasiciyo, jannadiisana uu nagu manaysto. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Kelimada ugu dambaysa, gabadhu way dhaqi kartaa ninkeeda, ninkuna wuu dhaqi karaa xaaskiisa. Labada isqabo way isdhaqi karaan, labada isqabo way isdhaqi karaan. Xaqa ay isku leeyihiin weynankiisa marka la eego, xataa labada isqaba way isdhaqi karaan. Suurtagal ma tahay haddii aad tihiin dhallinyarada jacayl wax la yidhaahdo oo bug oo beenbeena aad taqaanaan intiina badan, caawayaa hoosta ka xariiqi kara inuu ninka labada isqabto mid walba u dhaho, anna idhaq, anna waan ku dhaqaya? Ma runba inaad jeceshahay reerkaada? Ma runba inaad jeceshahay xaaskaada? Hoosta ka xariiqi inaad dhaho haddaba haddaan dhinto igoor adaa idhaqaya, haddii kale anaa ku dhaqaya. Soo saas ma? Labada waa isdhaqi karaan, wixii kale laba qof oo ajaanib isma dhaqi karaan, haddayna ilmo yaryar iyo caruur yaryar haddayna ahayn. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana ilaykum. Mawlana kusoo dhawo insha Allah. Jazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.